Intuu qoltii soo furtay waa dhegeysanaya mut oo intoo soo furayay bay kuwa daaroodana nafalaqaynawaa iyadoo Abgaal ah oo dameerley ah bay wiilkeena ee diiday iyadoo Abgaal ah. Hadda waa Abgaal. Ninka reer waqooyiga wuxuu yidhi iyadoo aan Abgaal Hawiyahan tarahaa, laakiin ayadoo Abgaal oo dameerley ah bee ma aragtay nintaana diiday, ismaantii jareerta ahayna diiday. Oo Abgaal dad maaha miyaa? Nacalaa idin dhalay. Abgaal dad maahan saanta malaho adduunyo Majeerteen Abgaal ta faanaayo. Waxaa uga faani waaya Majeerteentaa sheegaysa Abgaal aba ta nasabsan oo ta laandheeraysan. Abgaal ma aqoon baa u leedihiin? Abgaal waa laandheere. Haa, Abgaal waa tii maaragtay gobolada inaad ku noolaatiin idin baday waaye ee caasimadan iga saaree. Gobolada Soomaaliya inaad ku noolaatiin, tuulooyinta iyo dhulalta dhagaxyada idin baday waaye. Xamar idinta saaray waa Xamarna niigu tulinow. Xamaraa marti ta tihiin, waa baxdiin Xamar, waa tagtiin, mastiina iska dhigaysiin, baranbariyo biyo ku dhacda camal. Martiyaa tagtiin Xamar haddaa tagtiin, because Abgaalaa idin baday. Abgaalta waa saas. Abgaalta caayaysiina, dameer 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 aad ku haysiin. Abgaal aftiina uraaya ta dhaafa, ma fahanteen? Abgaal meelow maramaa martiin, iska dhaaf Majeerteena, Daaroodoo dhan haddii laysku daro iyo heer waqooyi oo dhan, Isaaq oo dhan, Abgaal meelow marta ma martiin. Runtaan idiin sheegaya, Xamar haddaad tagtiin martiyaa ta tihiin. Haa, marti wallaahi marti Ilaahay laga boqo. Ani waa artay dadka shisheeyaha oo tobolada ka imaada, martay Xamar tagaan marti bay iska dhigaan inay marti yihiin. Xataa Soomaaliyaa tihiin tiini waaye, caasimadiina imaadeen, xataa kuma fikiraan. Marti bay iska dhigaan, baranbaro biyo ku dhacda camal, marti inay dad marti ay yihiin. Martay dhulaltooda iyo toboladooda u laabtaanna indhey la soo baxaan, dadka liintay laqsiiyaan. Heer waqooyigaas hadda saas u hadlaya ee Abgaal wax ka sheegaa, aftiisa qarmuun. Haa, Daaroodtan ciilanay maaragtay, isagaba ciilanay qaraarka haaye, wiilkooda aan diiday booba maaragtay usoo tubaraacayaaba intoo qoltii soo saartay waa soo reer waqooyiya uu ta dhex shaqeynaa Abgaal iyo Daarood. Tawar asoo xumo iyo door eh raxaniyo walaahi dadkan dhiigtay ugu kicinayaan. Haa, Daaroodtana dee waa dad Abgaal necebe oo Hawiyo dhanba necebe. Asagana dee maxaa wanaag maa ta filanay? Hadda way nugu socdaan. Qolbaaba iga furanbo, qolbaa iga furan. Wiilkii maalin dhaxaas aan diidayo isfahmi weyneyn, wiilkii Jarmal jooga ee ayaan dhaxaas Daaroodta sheeganaya ee aniga asaa isdagaalayna, Dalmar, haa, magaciisaasuu qorosiin. Wiilkaas aniga asaga qol intay naga soo furteen bay sawiradeena soo qaateen iyo naago caawa la hadla. Ma caawa live ku jira? Ma aqaan anugu, maba daawanba. Haddaaba live soo dalabe caawa, maba tawarhaayaba inuu live soo dalay. Bayba nuu socdaanba. Gabar oo Hawiye, magac Hawiye uu qorneed difaaciisana waa tuureen. Tii reer waqooyigaa tuure. Waxa oo qata iga xumaado intii istadhigii wax qata ta xumaaday buu dibdhihii ta ku dhuftay. Tii kuwii reer waqooyigaa i caayayay, kuwii maaragta Daaroodta i caayayay iyo gabadhii Hawiye difaaciisa, gabar Hawiye uu qorneed intuu dhulka ku dhuftay uu dibdhihii tala soo saaray. Yah, dibdhihii tala soo saaray. Gabartii Hawiyena waa moo soo saaray. Bal fiiri qadiyanimada iyo maaragtay cunsurnimada iyo darada, fiiri dadkan shisheeyaha eh. Ilaaha idinku dhaarshiye toora dulmigaas yaa martaasoo wuxuu leeyahay Abgaal baaba maaragta ta faanayaba maaragta Daarood. Oo Abgaal muxuu uga faani waaya? Abgaal waa ninkii Xamar inku maamulayay. Daaroodkaa sheegay sidii adigoo iidooro qowdhan eh. Waa kuwii Abgaal, waa tii Xamar idinku maamulayay. Xamar markaa tagtiin martiyaa iska dhigtiin dhammaantiin, saa u tihiin. Daaroodkaa sheegaysid, adiga isaa qaada qowdhantaada waxa dhanbo. Xamar haddaa tagtiin martiyaa tagtiin, biyo biyo baranbara ku dhacda madaxtooyada haddaa tagtiin. Abgaal waa ninkaas Soomaaliya oo dhan iigu maamulayo, marti aad ka tihiin agtiisa. Dee marta ma Abgaalaa meelow maramari kartiin? Abgaal dee waa dowlade. Hawiye oo dhan istadhaaf, Hawiye oo dhanba asaga teliyaaba dowlad eba. Abgaal Hawiye istadhaaf, Hawiye marta Hawiyaha tala xataa haddaan lasoo hadal qaadin. Marta Abgaal meelow marama martiine yaa ida biyeeshta saa ininta u caaytamaysiin iyo saa maarata dadka ugu tafaysiin. Wax waa nili qolal waa nigala soo fura taraa. Haa, idinta saa u caytamaysiin oo maaragtay dadka u aflagaadeynaysiin, dee waa maaragtay idintana waa nilii aflagaadey karaa, laakiin waa nagala xishoonayaa dee walaalayaal macaan. Xishood baan ahaayo, laakiin xishoodti maba taqaaniin bano. Aa.
Istaahil tarbajitin hadday nin aragto. Hadda mid reer waqooyi haddaa waxay dhehaysa, ani waa dhegeystaa moogtaa qolalka laygu jafo oo laygu caayo, ani waa dhegeystaa. Dadka qaar ma dhegeystaan oo caan iska dhigaan, laakiin ani waa dhegeystaa. Hadda fiiri, naaga haddaa waxay dhehaysa istaahil tarbajitin haddii oo nin meesha usoo turo way ququsashaa, way faraxdaa, laakiin naag hadday usoo turto way iscuncuntaa. Adduunyada Ilaahay nin jecel waaba naagta la soo fadhiisata, nin baa rabaa miidiya. Haddaana ninaa rabaa dhihin, naagaa rabaa maa dhihi lahaa? Ilaahaa joogay, aniga Ilaahaa dumar iga dhige. Haddaana ninaa rabaa dhihin, ma naagaa rabaa baa dhihi lahaa? Teeda kale, haddaan nin haddaana qiimeen, ma naag baa qiimeen? Anuu ma lesbian baa ii mooda? Naagta dhehayso nimantay jeceshahay, hadday nimanta soo qabato way u qosashaa, naagaha hadday soo qabatana way iscuncuntaa. Naagaha dhahay, naagaha naagta dhehayso eer waqooyi intaa uu jawaabaa, codkayga haloo duubo. Abaaye, haddaan iscuncun, haddaan naagaha soo qabto xaqaa u leeyahay. Nin haddaa soo qabto, haddaana iscuncunno qoslaani, xaqaa u leeyahay, because ani lesbian ma ihi abaayo, ani lesbian ma ihi, ani qaniis ma ihi, qaniis ma ihi. Naag ficeeda u tacsanayso oo ku farxayso, haa, qasab waan ku qasbanaa nin haddaa arkay inaan farxo. Haa, ilaa aniga naag baa Ilaahay iga dhigay, dumar baa Ilaahay iga dhigay, waan ku qasbanaa. Haa, ani lesbian miya ay mooda abaayo? Sidee naag ficeeya ugu tacsanaa, aan ugu farfarxa? Waa iscuncunaa haddee naag soo qabsata, waayo naag maxay ii sheegay ani? Haa, naag maxay ii sheegay? Naag same same aan ahaa, iyadana naag waa, ana naagaan. Laakiin nin maxaa qaldan? Nin wax badan oo ii sheegaa, haa, nin wax badan oo ii sheegaa, laakiin naag ani wax ma ii sheegayso. Marka abaayoy, caga dhigta, caga dhigta, maseerta joojiya. Nimanta hata maseerina. Ani xor baa ahay. Nin waa ku farxa, xaq baa u lehay inaan nin ku farxo, waayo Ilaahay baa dumar iga dhigay, Ilaahay baa qof dumara iga dhigay. Maaragtay, macaadalaahiyo ninna waa soo maray. Ninta waxaan ugu farxaa qiimihiisaan aqaanaa, bitaas waa soo guursaday. Marka abaayo, dee masaarta iska daa. Naagahan wada qaylinaya dhahayo style hadday aragta nin miir male. Abaayo, abaayo, maseerta iska jooji. Ani lesbian mihi, waa ku baryaa, please isdeji, isdeji. Naagaha dhahayo, naagaha xumoo maaragta tobolada ka imaado reer waqooyiga iyo kuwa Daaroodta u badan, wax saas i dhaho. Naagtan gabdhaha Xamar ka imaado waa ifahmayaan, reer magaal waaye, ma garat? Gabar reer Xamar oo saas idhahaysa ma jirto, because waa ifahmayaan, reer magaal waa, caasimadii bay ka timid wata. Laakiin naagahan tobolada ka soo jeeday maaragta maantana ku haayo tarbajitin, hadday nin aragta miir ma leh. Acuudu billaah, indhaha nin lahaynba ma lahanba, nin bay ku waalatay. Annaga haddayna soo uqdadaaba ku jirtaba, annaga haddayna soo qabato waa is cuncunaya. Markay nin aragtana wejiye, yacni wejigeedii baaba nuuraayaba. Abaaye, dee aniga ma lesbian baa imooda abaaye macaan? Ani ma lesbian baa imooda abaayo? Maxaa imooda? Naagaha nimanka u tacsada ma ii malays? Naagaha oo naagaha tale u tacsado oo naagaha tale qiimeeyo oo la saaxiibo oo la hadhadla ma ii malaysa ani abaayo? Ani hadda mii aamine, mii aamine. Weligay naag lama saaxiibin, weligay. Adduunyada Ilaahay naagaa u necba. Ilaa hadda xataa saaxiib lama ihi. Ha, xataa mii aaminay. Hadda Jarmal 2 sanaa joogaa, weligay naag lama saaxiibin. Hadda nawda naag lama saaxiibo, saaxiib naag iyo lama ahaani. Gurigeedu uma taga naag, naag lama sheekaysto, taleefonka lama hadlo, laakiin wiilasha waa la hadlaa, because intana haddee nin iisoo tara maanta waa qosqoslaa, waa farxaa, waa soo dhaweyhaa, wejidaa u furaa, waa la sheekaysanaa, because dumara ahay. Laakiin naag hadday soo qabsato inaa is cuncuno, maxay taasoo doontay balaayashada? Waa isdhahaade, because naag waa maxay ii sheegayaani? Maxay isku sheegaynaa? Labadeena naagaaba nahay. Ha, marka naagaha maseeraayo, maseerta iska joojiya, isdejiya, inaa isdejisiina idin roon, anaha igu mashquulina. Teeda kale dee dadkan qabiilka ku waashto, Abtiyaal waxta sheesheegayo, dameer dameer ku haayo. Dameerta naftirtiisa qiimuu leeyahay. Dameertana dee waa la dhaqdaa, waa xoolo sharaf leh. Idinta naftirtiina maaragtay waxaa leedihiin hadallan igula caayaa leedihiin. Hadda sidii Daaroodtoo kale, Majeerteentoo kale saliid baa lagu caayaa, ooyal baa lagu caayaa, iidoortoo kale hadda waxyaalo badan baa lagu caayaa, qowdhan iyo iidoor, waxyaalo badan baa lagu caayaa ayta naftirtooda. Marka dee Soomaali qabiilaan cay lahayn ma jiro. Abtiyaalna dee waa dad sharaf leh, aftiina uraaya ka dhowra. Abtiyaal waa dad laandheera oo sharaf leh. Dee maaragtay Abtiyaal haddaa nacdiina, dee haddaa necab tihiin iyo haddaa jeceshihiin, naceeb iyo jeceel waxaa wax uu tari kartiin malahan.
Ilaahay baa ma aragtay sharfayoo karaamo iyo maaragtay Ilaahay baa karaameeyey Abdiyaal, Ilaahay baa sharfay. Marka nacayb iyo jacayl waxba ugama taraysaan. Marka maasha Allah noo dhaha cidda, alxamdulilah. Ilaahayna shartiina iyo ishiina Allah naga dhowro. Teeda kale, aniga ha igu waalanina wiilkaas maaragtay cidiina oo dee daaroodtiina oo daaroodta sheegtane. Labada qof oo biniaadamta way isbartaan, way isfahmi tari, way yacni haddana way isma fahmi karaan hadday rabaan. Weligeeda inta la isbartaa la heshii, yacni la isfahmi Abdiyaal iyo Abdiyaalaaba maaragta dad yasa iyo maxaa ugu jirtiin dee. Abdiyaal dad waa yasa because waa qabiil qiimo badan oo sharaf loo, Soomaali oo dhan oo u sharaf badan yahay Abdiyaal Ismaan, waana qabiil sharaf leh, ma fahantay? Inuu yaso wax yasana waa ku saxan yahay. Teeda kale dee anaa ani shaksiya ah, Abdiyaal oo dhan ma matalo, fahantay? Nintaasaa isbaran weligeedana laba qof intay isbartaan ee yacni kala yaaci jireen, ma fahantay? Ee banaankaas kala mari jireen. Laakiin inaa adiga qof aanin rabin igu qasabto qalad waaye. Ay igu qasabtiin oo qolal iga soo furtiin waa qalad. Marka iyo xishooda, ma fahanteen? Inaa iyo xishootiin Ilaahay aa idinku duwo. Bismillah, mataan maxaa ka qaldan qabiiladan reer tobolka? Caadi maba ahane, weerar banaanbaxeeba igu wadaan. Istaahil oo hal wiil ka diiday bay ku banaanbaxayaan maanta dhan. Hal wiil oo cidahooda oo istaahil isfahmi waayeen bay maanta dhan qolal ka soo furanayaan. Shalay wiilkooda markaa sheekaysanayne oo intaan anay asaga isu xumaan qolal igamay soo furanayn. Cidahan reer tobolka eh, daaroodtan iyo waxaan qolal igamay soo furanayn. Maanta markii wiilkii isku dhacnay oo aan buriyey, walaalow misfahmayn aan ku dhahay, qolalay bay iga soo furteen. Maanta dhan bay iga hadlaayaanba. Maxaa qaldan? Bismillaahi, maxaa qaldan? Xood maa igu leedihiin? Ani weligeedaa laysfaha aa la kala tegi jiree, maxood baa igu leedihiin? Miyaa i qasbaysiin? Bismillah, waxaa rabtiinba inaa mar dambe nin cidihiinaaba assalaamu calaykum xataa aa dhihi waaye aaba rabtiinbo, ma fahanta? Taas naftaa ii keenteen, qolalaa iga soo furanaysiin. Acuudu billah, meesha aniga qolal ka soo furan lahaa, idintii baaba qolal soo furanayaba. Maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. War iimaanta ha idin qabto. Maxaa nintiiba waa la wada maseersantihiin? Maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan oo reer tabal wax noogu daray. Reer tabal Ilaahay unbaa iga reebi kara wallaahi shartooda. Dhammaantood qalal bay iga soo furteen, way iga banaan baxayaan. Xataa reer waqooyigii baa soo raacay oo fursad igu helay. Ile reer waqooyigii waa isnacbeene ani ayatee, fahamte? Fursad bay igu heleenoo ayata naftirtooda qolal bay iga soo furani waan, way iga hadloobaan. Allah. Allah yo, jirtayga miyaa ujeedin? Marada aan xirtay. Marka saasay wax u jiraan. Marka dadka soo qoraayo waxba cabsantaan, waxba ma cabsani, iga dhamaada, ma fahantay? Sumay, soo dhawa baa Sumayo.
Waa dhawaa qalbi, maxaa dhacay?
Waxaa haysaa siistanaa qolal baa laga soo furtay, soo umaad jeedin?
Walaa ma arkin, waxaan wada cabsan oo wada askuliistayaasha waxay kaa rabaan.
Abaaye, ma aqaan, qolal baa laga soo furtayoo nintii baa maanta qol buu soo furtay nintii mugtaa, saasay sheegeen. Naagoo helay saan waa ay leeyihin. Ani maa rabaa doo naag hela xataa maxay iga rabaan maanta? Aniga soo hadal qaadayaan, way caynaan. Abaayo, istaahil tarbajita nin hadday aragta miir male, laakiin nin ma rabiyo. Cidaada lay ammaantaa, annaga dhan way nacaydaa.
Cidaada haddaa amaaniya amaane.
Ya.
Cidaada haddaada amaaniya amaane.
Ismaanay maalin dhexoos waxay ku tiri jareer baa tahay. Ay jareer iyo Abdiyaalna isma dayaan. Haddana maanta wiilkeeniiba saa u bahdishay, wiilkeena naag buu helay. Istaahil tarbajita nayle way cacayna waanbo. intay qol iga soo furteen.
Way qaldan yihiin. Kumayooyin waa yee ku cunin.
Abba ani waa xanaaqano tiye.
Yee ku cunin, yee ku cunin, habar xumo, habaro xumo, guumeysyaha oo muqubaystayaal oo noloshooda nolosha ka dhaceen oo stress haysto waa, ma fahamtid?
Sa.
Marka inaa la qaqaadatid dhanmaba loo baahnaba, habrahooda waalan oo wada stress haysto. Abgaalna wax ay ka bedeli karaan malaha. Yalaxuu soo qaba hadhii qeyste, yalaxuu soo qaba, yalaxuu waa meel saaraya.
Tiirtantii caynaa imaanos naftirtiis.
Ku caay.
Haa, dadka hore way caaya baa ma soo qabanayo marabo.
Marka habrahooda daalan oo stress ku furan yahay Warkooda naga dhaaf. Stress ahaa, ma fahamta? Adigana gabadhaas quruxda badan leh oo nolosheeda iyo danaheeda ka fikirtaa tahay.
Abaa walaa reer, laakiin reer tabalka caadi maahane, abaa.
Faa'iido ma leh Daarood.
Bismillah. Walaa abaayo, walaa.
Jinni iyo gorfaar faa'iido ma leh.
Abaayo, walaahi reer tabalka caadi maaha, walaahi ma dhaxaan.
Faa'iido.
Walaahi bilaa talaa qolale taasoo furanayaan, xataa ma xishoonayaan. Awdu billah, maxaa
Maya, waaba kala habteen wiilkaani, maxay kaa rabaan?
Haa, intay qolal taasoo furtaanay ku caynayaan.
Weligeeda inta lees bartaa la kala hali jire.
Haa abaayo, miilaa aragtee?
Way xanuunsan yihiin, qalbadaa jabanno, qalbadaa bash ka siisa, naa ku gaari weyse.
Billah. Reer dhan oo hal wiil ka mudaharaadayo weligaa ma aragtee?
Qalbadaa bash ka siisa, ma fahamta?
May, reer dhan oo hal wiil ka mudaharaadayo maxaa waa, abaayo?
Hal gabar ka mudaharaadaya dhe, hal gabar.
Haa, yacni hadde hal wiilay ka mudaharaaday bitaas wiilkooda markaa isku dhacnay, wiilkoodii ay la wada xanaaqsan yihiin maana, abaayo?
Haa, waa
Wiilkoodii ay la wada xanaaqsan yihiin, diidma maana, abaayo. Wiilkoodii way la wada xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin sidee saas buu u samaysay nintii baa ayataa ka soo horeeya, ma fahamtay? Way la wada xanaaqsan yihiin, ay ila wada caynayaan. Dee waa laga yaababa adduunyada Ilaahay badanaa.
Mideeda kale waxaa dhahnaa makasee wiilkiina hadda Sawiradeeda xataa ha ka baxshadha beejkiisa, muxuu igu qaraabaha? Ilaa hadduu kugu qaraabooya, ilaa hadduu kugu qaraabooya, sawiradaada muxuu ku haystaa? Ha ii dhiga dhe, u sheeg.
Mida tala fir, wiilkooda hadda caan raadisin oo ahay waaba idi oo ku cadaata, abaayo, because qoloo soo furta caawa xataa no moodid miya adi life Lifetiisa ma daawanayn ani mu
Maya. Maya, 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 aan follow miyo aha.
I don't know, laakiin life oo ku jiriyaa la dhahay, ma fahantee? Marta dee wiilkii haday wiilkoodii, marta wiilkoodii dee asnaftartiisa follow raadis oo ista ahaa, ma darate?